Maxamed Fai waxaan ku soo dhowaynaynaa aqoon aan u leenahay oo ah experience cayn kastaba leh. Maxamed Fai isbitaalaas ka soo shaqeeyey, waxaas ka soo shaqeeyey Oxfam, waxaas ku xiji wasiir Northern Kenya, waxaas ku xiji PS, wasiir ku-xigeen iyo environment. Waxaan u soo dhowaynaynaa oon u jecelnahay waa nin ay ku jirin qabiilnimo, kala qaybin, midayni kara countyga Wajeer ummadda ku nool oo Dagoodiye, Ogaadeen, Ajuuraan, Koontareeb aan kala jecleen oo nin walba sababta ay iskugu imaadaan waajibkeeda waafajinaa.
Runtii waxaan u diyaar garoobeynaa reer Wajeer duqii Maxamed Faayahay oo governor u taagan soo dhoweyntiisii maalinka Axadde, wafdigiisii asagaba inaan si wanaagsan oo sharaf leh aan ku soo dhoweyna oo reer Wajeer oo dhanna aan ka codsanaa aan diyaar u nahnay, waana ku faraxsannahay imaashadiisa, gacno furunna waa ku soo dhoweyneynaa.
Waxaan maaragta aan sheegahayaa inay allamaga duqu Maxamed Faay haddan soo socotaas imaada leer as imaadi doono, aadna u taagan yahay governor. Waa nin loo baahan yahay, nin reer Wajeer oo la aqaano caam waa nin wax badan shaqo soo qabtay, shaqo dowladeed, maaragtay shaqo baarlamaneed soo qabtay. Waa nin alle magan caan oo la garanayo, ilmaha iyo bilcaamaha kulli ay garanayeen. Waxaa lagu yaqaanaa maaragtay waqtiga isaga as joogay bandhaliyo badanaa la qabtay, iskuulle secondary ha la dhisay oo haddaba maaragtay shaqaynahaya. Waxaa kaloo jirta waqtiga abaaraha hoosaan oo kale maaragtay biyahaas dhaami jiri, especially abaarta hadda u soo dambeysay two classes aa jirtay, Waalcada classes iyo maaragtay Buryo classes aa jiri. Markaan waana lagu soo baxay, xoolihii maalinkeeda soo baxeen. Hadda waxaa laleeyahay wax biyo dhaamiyaa laleeyahay, waa la biyahayaa dadka alle magan, xoolihii waaba laga tagay, laakiin hadda dadkii haba khatarba ayaa ku sugan.
Dhaarta Axadda waxaa noo imaani doono odayga reer Wajeer oon wada jecelnahay, Maxamed Cilmi. Waa soo dhawaynaynaa gacan furan. Kawaanjada Qorax ayaa laiskugu imaanaa. Reer Wajeer waxaan ku codsanaynaa inay noo imaanaan oy duqu nala soo dhaweeyaan. Waa ninka rasmiga ah oo reer Wajeer siyaasadeed aqaana, waa odayga reer Wajeer, waa nin 15 sano siyaasi soo ahay, waa nin Wajeer lagu aamini kara. Markaan taamkan waxaan rabnaa codka ina noola siiya Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Maxamed Faay, la soo dhaweeya, guraha lagu deeqa.
Laakiin anaka shakhsi ahaan ama Sheekh Xuseen ahaan, Maxamed Ibraahim Cilmi inta aan ka garanaya, ana waxaan nahay nin raar Tarbaja ayaan ahay. Inta uu xilka hayay, xilkiisa nin aad u wanaagsan oo dadka jiiraanka ama dadka muslimiinta ama Wajeer County hadday dhibaato ka dhacda, nin aad ugu wanaagsan buu ahay, nin aan cid isxijin buu ahay, ninka dadka tolka dhammaala u dhexeeya buu ahay. Hadduu wakhtigii abaarta weyneed oo maxayad ah la soo maray, waxaan la socdaa duqu Maxamed Ibraahim Cilmi wakhtiga uu wasiirka ahay, biyo dadka abaaraha gawaaridii biyaha qaadeen oo biyaha la taagnaay, ilaa biyihii la taagnaay roob ku imaada ay gawaarida ay biyo galaan ayaan saas ayaan garanayaa. Dadkana waa u roonaay, ummaddana waa u faacnaay.